إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilulwusuul, gaar ahaan sunnada ayaan ku dhex jirnay. Sunnada afcaashaan ku dhex jirnay. Afcaashu waa qaybee? Waxaan ku dhex jirnay afcaasha oo uu nabigu u sameeyey itifaaqan bilaa qasdin lijinsiha. Marka taasuu dhowr shaarix u qaybiyey. Wax uu u sameeyey bimuqtada aljibillati waalbashariyati. Marka tii labaad uu ka dhigay wafqa alcaadaat, wax uu sameeyey wafqi waa la dhihi karaa, wifqina waa la dhihi karaa. Athaani maa shaygii weeye facalahu nebigu uu sameeyey wafqa alcaadaati, caadaadka waafaqsanaantooda, caadaadkaas waafaqsanaantooda u sameeyey. Sidaasaa caadadu eed, asna ma khilaafina loola jeeda. Ma ahan si kaluu isagu ahaa jiray caadadaanu soo waafaqay maaha. Caadadu sidaasay eed, sidii wax ka sameeyey. Taasoo kale waxay tustaa inay shaygaasu mubaax yahay. Athaani maa facalahu nabigu waa wuxuu sameeyey wafqa alcaadaati, caadaadka waafaqidooda. Wadaalika maagaasu ka libaasi, waa nabiga dharkiisii oo kale sala allahu calayh wasalam. Carabtu dharay qaada jireen, nabigu dharkiiu wax ka qaada jiray ee dhar gaar ah ma raadsanoo ma dhihin dharkan hadda carabtu qaadayda qaadan ma anuu dhar hebel hala ii raadiyo. Laakiin dawaabidu u sameeyey oo raggii oo kale waxaa la yidhi waysan shanshada dhexbartankeeda waa inay ku geystaan ilaa aanqowgana ku dembaabi maayaan. Wamaa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Saasuu daabid ugu sameeyey. Gabadhiina daabiduu u sameeyey oo wuxuu yidhi yurkhiina diraacan walaa yazidna, shanshada dhexbartankeeday hal dhudhun hoos uga dhigayaan mana ka siyaadinayaan. Xagga jurmiga iyo iyadana dawaabidaa loo sameeyey, laakiin dharkii ka jinsi ahaan dharka jinsigiisii lama bedelin. Wadaalika wixii nabigu caad ahaan u sameeyoo kaleto ka libaasi waa dharkiisii oo kale sala allahu calayh wasalam. Fa haada nawcu nawcaanu mubaaxu waa mubaax. Sidaas darteeda meesha aad ku nooshahay dharka laga qaato ayaad qaadanaydaa, dhar gaara qaadamaysid qaadamaydid. Haddee dadkaas dadka caadadooda laga hadla waa dad caadi aho muslimiin. Tusaale hadda waxaa jirta meelo macawis aan laga qaadan, bal haddaad qaadato lagula yaaba. Wadaadaaba masaajid ka istaagay, inna lilaahi wa inna, war ilaahay ka cabsada, war waa maxay waxaad masaajidka la soo gasheen? Nin macawis laha soo galay masaajid, macnaha waa runtiisa meeshaasaa laga qaadan, waddankaas lagama qaato, waddan carbeedu ahaa. Marka war ilaahay ka cabsada, wuxuu moodaa gogorad inuu tahay, gogoradii dumarku u haystaa. Markaasuu war ilaahay ka cabsada, war waa beydka ilaahay meeshaanu, war waxaana la soo aadinina, war miyaadnan xishoonayn uu leey. Marka waa meeshiisa sidaas ha ahaa, laakiin annaga meesheeda saas kama. Maxawiista akhyaarta qaadata, dadko dhanaa qaata, mara ceebeed maahan, mara dumarna maahan. Annagaan ka hadlayna. Marka curfiga ayagana magaala joogta qamiiskaaga iska qaado. Qamiisku haddee nabigaa jeclayaa ha xaqalxariimay waa kaasa. Xaqalxariim macnaa xariim waa dumarka, waa dharkii dumarka, waa dharkii dumarka waa. Marka googorad annaga noomaha waa noo kala duwan, annaga googorad iyo macawisu labay noo kalata. Marka curfigaasaa kala saara curfi. Laakiin sidaas fiican waxay tahay ayagii markaad la joogto dad wixii muslimkii meesha deganaayo dhan ay la yaabayaan, waaba waa thawbu shuhr ay noqeen. Ilaa thawbu shuhr xuu kalo ahaa. Thawbu shuhre waxaa la yidhaha marada dadka meesha degan oo dhan ay la yaabayaan, ama qurux ha kula yaabaan ama liidnaan ha kula yaabaan, waa isku mid. Marka wax oo ummadda ka duwan lama qaato. Haddaan ummaddu hadda gaalo meel degan ahayn, gaal ayaga raaligelintooda macno ma leh. Fa haada nawcu nawcan mubaaxu waa mubaax. Lam yaqsid ulama qastin nabigu bihi nawca atashriica sharci jidayn. Ha inuu sharci u jideeyo ulama qastin, sharci inuu u jideeyo ulama qastin. Falaa istixbaaba sunnayn lilmutaabacati raacid uma sugnaan fiihi nabiga lagu raaco. Falaa istixbaaba sunnayn lilmutaabacati raacidda uma sugnaan fiihi nawcaas lagu raaco. Nawcaas nabigaan ku raaca, maradaasaa waagaas carabtu qadan jira nabigu qaatay, maradii oo kale la ii soo gado la ii raadiyo dhihi maydo. Falaa istixbaaba wax sunnayn ah lilmutaabacati raacidda uma sugnaan fiihi nawcaas lagu raaco. Lianna libaasa dharka sidiisaba manduurun fiihi waxaa lagu fiiriyaa ila alcaadati dhaqanka allatii caadada ictaada ay caado ka dhigteen ahlulbaladi magaalada dadka jooga. Walihaadaa saas daraaddeed.
Shiiqaygana hadda kahor wuxuuba ii sheegay, wuxuu yidhi maraan xanuunsadoo la geeyo yidhi waddamadan Carabta mid ka mida, inuu Suudaan yidhina waaba u malaynaahe. Markaasaa wuxuu yidhi waa xanuunsanay, marka dhakhtarkii markuu soo galay gacantii waa ila aadi waayo, ila macawisan wataa, wuxuu is yidhi waa gabar. Ha, markaasuu hadba saas leeyahay, hadwaana isfiirina, ha, gabar yo isleeyahay. Marka dharka magaalada laga qaataa la qaataa, dharka magaalada laga qaato aa la qaataa, taasaa lagu fiirina. Welihadaa saas daraaddeeda fiiri in dharkaas ahlulbeledka la fiirinaa. Lam yuqayir rasuulu, rasuulku ma bedelin sala allahu calayh wasalam libaasahu dharkiisii alladii dharkii kaana nabigu uu ahaa yalbasu mid xirta qabla nubuwati, nabinimada kahor intaan loo waxyoono nabi laga dhigin dharuu qaada jiray, dharkii ma bedelin markii nabi laga dhigay, laakiin dawaabidiiu ku ilaalinay, dawaabiddii sharciguu ku ilaalinay. Wa inamaa wax kale maahan, wadaca alislaamu, islaamku wuxuu u dejiyey shuruudan shuruud iyo wa dawaabida lilibaasi rajuli, ninka dharkiisa iyo walmar'ati haweenayda dharkeeda. Dawaabidaas iyo shuruuddaasoo tustafaadu laga faa'iidaysanaya min alkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Wa milu haadaa kanoo kale nawcu maskanihi, nebiga gurigiisoo kala ahaaday. Guryihii dadku markaas ku nool ahayen guri ka midu ku nool, hodhoobada iyo geedaha iyo ka samaysnaa, ee guri gaar ah oo la yidhaahdo waxa weyn guryaha islaamka ogolyahay weeye oo gaara, isagu ma dhis, ma dhihina la ii dhis. Waa jirtaa qaab ahana xoogaa qofku ragga iyo dumarka iyo in la kala xijaabto xoogaa qaabab loo kale, laakiin guriga waxa laga dhisanaa wixii dadku ka dhisan jireen un wey. Day geeda tahay waa geediya, day dhooba dhooba tahay dhooba dhooba, day dhagax tahay dhagax. Wa milu hadaa kanoo kale nawcu maskanihi gurigiisa nuuciisa ahaaday, ow mashrabihi nawcu mashrabihi waxa uu cabaayey nabigu nuuciisa, wa ma'kalihi wa nawcu ma'kalihi wax cunaay, wixii dadku cunayeenu la cunaay oo xalaash ahaa, ilaa wax sharcigu xarimay oo laga reebay maahan. Wixii dadku cunaayeen, cuntadii dadku cunaayeen iyo waxay cabaayeen, marka wixii la xaaraantinimeeyey laga reebo. Fa kullu haadaa kan dhammaantiis oo ah maa facalahu nabiyu wafqa alcaadaati, fa kullu haadaa midkan dhammaantiis hayru daakhilin waa midaan soo gelayn taxta xukmi tashriici, sharci dejinta xukunkeeda hoosteeda. Matn. Walaslu asalka anna ummatahu nabiga ummaddiisu uswatun muta'asiyatun waa midii ku dayanayda lahu nabiga fil axkaami axkaamta uga dayanaysa kullihaa dhammaanteed, ilaa maa xugun un maahane, xukunkaasoo khasaw daliilu daliil u gaar yeelay. Walaslu asalka anna ummatahu nabiga ummaddiisa uswatun muta'asiyatun waa midii ku dayanayda lahu nabiga fil axkaami axkaamta uga dayanaysa kullihaa dhammaanteed, ilaa maa xugunaysan uga dayayn maahane, xukunkaasoo khasaw u gaar yeelay addaliilu daliil. Tanna waa qaacido iyadana. Asal waxaa ah xukun kastoo nabigu sameeyo ummaddiisu inay uga dayato, taasaa asala, taasaa asala. Xukun kastoo nabigu sameeyo sala allahu alay wasalam ummaddiisu inay uga dayata asal ah ayaa asal, taasaa asal ah, ilaa wax daliil reeba maahane oo la yidhahdo shaygaas nabigu gaar u yaho loogama daya karo. Sidaas darteeda haddii wax nabigu sameeyo oo qof yidhah waa uga dayana, qofna uu yidhaahdo ugama dayo kartid oo ka joog nuucan loogama dayday nabigay khaas u tahay, daliil waxaa la weydiinaa qof kale looga dayama. Ee qofka dhaha waa looga daya daliil ba la weydiinaya, la isagu daliilka caamkaayu haystaa, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, isagu daliilkii guudu haystaa. Cumuumkaasay camal ficil kastuu sameeya cumuumkaasu soo gela. Marka qofka yidhaha tan waa gaaroo nabiga looga dayama asagay khaas ku tahay, waxaa la leeyahay haati burhaanaka in kunta min asaadiqiin, qofkaasaa la dhaha. Sharax. Haadihi tanu qaacidatun qaacido weeye, qaacidadoo tatacallaqu ku tacalluqda biafcaali nebi nabiga afcaashiisa sala allahu calayh wasalam. Wahiya qaacidadii ana alasla asalka atta'asii dayasho weeye binebi nabiga lagu daydo sala allahu calayh wasalam fii afcaali afcaashiisa looga daydo oo min alcibaadaati cibaadooyin ah afcaashu, waalmucaamalaati mucaamalaad ah afcaashu, waaladcimati cuntooyin ah afcaashu, walibaasi dhar ah afcaashu, iyo waqayri daalika intaas kayrkeed. Liqowlihi ilaahay qowlkiisa u daliila in lagu dayana nabiga tacaala ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi laqad kaana lakum waxaa idiin sugnaatay fii rasuulilaahi rasuulka ilaahay dhexdiisa uswatun dayasho. Iswatunna waa la mid, waa laba qira oo sabciyataaneh. Uswatun dayasho, dayashadoo xasanatun wanaagsan. Waluswatu uswada macnaahaa uswo macnaheedu alqudwatu waa dayasho.
Wahiya uswadu bidami lhamsati ayay ahaatay, hamsada in la godo uswa, iyo wa kasriha in la hoos dhigo iswa la yidhahdo. Luqataani wahiya uswadu bidami lhamsati xaalay ahaatayba iyo wa kasriha ka xaale. Luqataani duu luqatayni, luqataani duu luqatayni waa laba luqa mid luqataani daatu luqatayni dhe, waa mid laba luqa u saaxiib. Wahiya uswadu bidami lhamsati wa kasriha xaalay ahaatay luqataani daatu luqatayni, waa mid laba luqa u saaxiib ah. Quri'a waa la akriyey labadaas luqo, quri'a la akriyey bihimaa labada luqo fii sabcati toddobada qiro. Qaala ibnu Kasiir wuxuu yidhi haadihi aayatu aayaddan alkariimatu wanaagga badan aslun waa asal aayaddu, asalku waa qaacido wey, asalkaasoo kabiirun weyn fi taasi ku dayashaday asal u tahay birasuulilaahi lagu daydo sala allahu calayh wasalam, fii aqwaalihi looga daydo iyo wa afcaali afcaashiisa iyo wa axwaali xaaladihiisa, saddexdaba in looga daydo. Fayajibu waxaa waajibaya alcamalu in lagu dhaqmo bimuqtadaa haadihi aayat, aayaddan macnaha ay keenaydo, aayaddan macnaha ay keensaydo in lagu dhaqmaa waajiba. Fayajibu waxaa waajiba alcamalu in lagu dhaqmo bimuqtadaa haadihi alaayati, aayaddan macnaha ay keenaydo, xataa yaquuma ilaa uu istaago addaliilu daliil, daliilkaasoo almaanicu diidaya min atacasi ku dayasho, ilaa la helo daliil leh mas'aladan loogama dayo karo nabigay gaar u tahay, ilaa la helo. Xataa yaquuma ilaa uu istaago addaliilu daliil, daliilkaasoo almaanicu diidaya min atacsi ku dayasho, wa huwa daliilkaasuna mid daliilka diida in lagu daydo, wa huwa daliilka diidayo maanicaahu addaalu waa mid ka tuso cala alkhusuusiyati la gaar noqosho, inuu nabigu gaar la yahay. Daliilku hadduu tuso arrintan inuu nabigu la gaar yahay, wuxuu diidaa in looga daydo, ilaa haddaad uga dayato khusuusiyadiyaa burayde. Daliilku hadduu tuso arrintan nabigu inuu la gaar yahay, waa daliil diidaya in nabiga arrintaas looga daydo, maanic weeye daliilkaas. Kamaa fii qowli sida ilaa qowlkiisa ku sugan tacaala ilaa waa sarreeyahay, waamra'atan haweenayna waa kuu xalaalayn, yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka, aswaajkadaasay ku cadfanta. Fiiriya, nabiga keligiisa lala khidaabayo, in nabiga wixii uu sameeyey ama lagula khidaabo looga dayana aayaddu say ugu cadday. Fiiri, nabiga keligiisa lala khidaabayo, yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka laati aatayta ujuurahunna, sida loo waday aa la yidhi wamra'atan haweenayna waa kuu xalaalayna adiga nebi Maxameda, mu'minatan oo mu'minad ah, in wahabad hadday u hibaydo nafsahaa nafsadeeda linabiyi nabiga, in araada nebiyu nabigu hadduu doono an yastankixa inuu guursado, markaasaa la yidhi khaalisatan laka, gaar adigay kuu tahay. Fiiri, nabiga keligiisa lala khidaabayo, haddii khitaabkaas macnihiisa uu keenayo in arrintu ay asaga ku gaar tahay, maadaama keligiisa lala hadlay, khaalisatan looma baahdin. Khaalisatan waxaa loo keenay hadalka horo ilaahay uu la khidaaba nabiga oo uu leeyahay innaa axlalnaa laka aswaajaka laati aatayta ujuurahunna, khidaabkaas nabiga keligiis lala khidaaba inuusan khusuus keenayn oo aysan arrintu noqoyn arrin nabiga u gaar ah, khaalisatan gadaal looga keeno. Haddii kale khaalisatan macnaba ma yeelateen, waxaa la dhihi lahaa khaalisatan waxay leedahay illa horaaba loo soo yidhi ina axlalnaa laka, laakiin ina axlalnaa laka maba laga fahmayo khusuusiya. Nabiga waa lala khidaaba, xukunku nooca alkhidaabu lilnabiy khidaabun liummati, khidaabun liummati. Qur-aankana meel badana saasuu ku cadda. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum, fiiri, yaa ayuha nabi nabiyo idaa dallaqtum nisaa, dumarka markaad furaydaana le fiiri, haa dumarka idaa dallaqtum jamaca laga dhig, isagaana lala khidaabayo. Yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha walaa tudici lkaafiriina walmunaafiqiina, aye in allaha kaana bimaa tacmaluuna. Fiiri, tacmaluuna, tacmaluuna waa jamac. Hadda nabiga keligiisna lala soo khidaabay marka hore, nabiga lala soo khidaabay. Marka waa nooca waa mra'atan haweenayna waa kuu xalaalaynay, haweenaydaasoo mu'minatan mu'minaad ah, in wahabad hadday haweenaydu u hibaydo nafsaha nafsadeeda linabiy nabiga, in araada nebiyu nabigu hadduu doono an yastankixa inuu guursado, khaalisatan xaalay gaar tahay laka adiga gaar kuu tahay haweenaydaas, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokayna ay gaar kuu tahay. Fa haadihi alaayatu aayaddan fiiha aayadda dhexdeedu ku sugnaaday maa shay yadullu tusaa calaa ana alasla asalku atta'asii ku dayasho inuu yahay bihi nabiga lagu daydo sala allahu calay wasalam, liqowlihi u daliila ilaah uu yidhi khaalisatan laka. Walow lam yakun ilaslu asalku hadduusan ahaa lahayn huwa ta'asiya nabigoo lagu daydo, lamaa kaana uma sugnaadeen liqowli ilaahi qowlkiisa khaalisatan laka ilaah uu yidhi faa'idatun faa'iide ma aysan uma sugnaateen, ilaa hore loo soo fahmaa la dhihi lahay. Maxaa yeelay lianna alkhusuusiyata khusuusiyada Takuunu waxay ahaa laheed haabitatan mid sugnaatay biduuni haadihi lkelimati, kelimadan ka sokay. Intaan kelimadda la gaarinay sugnaa laheed, ilaa yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka ala soo yidhiye, ala soo yidhiye. Laakiin taas khusuusiya kuma sugnaan, oo waxay tahay khitaabka nabiga lala khitaabaa waa khitaabun liummati, saas darteeda khaalisatan loogu baahda. Asalka way nabiga lagu daydaa. Wa kamaa fii qowli, sida nabi qowlkiisa ku sugan sala allahu calayh wasalam fii xadiisilwisaali, xiriirinta xadiidkeeda uu nabigu yidhi: wa ayukum kiinee mili anoo kala. Nabiga wisaal waxaa la yidhahdaa maantaad soomee, caawa waxba cuni maydid, afuri maydid, berrina waa ku dare, laba maalmood ama ka badanaad isku qabee. Nabiga saa sameeyey, saxaabadii waa uga daydeen. Markaasaa nabigu yidhi: ha iiga dayanina. Markaasaa adiga waxuu yidhi ha samayninuu yidhi nabigu. Markaasay adigu waa samayne, ha samaynina, wisaalka joojiya markuu yidhi, ay yidhahdeen adigaba waad xiriiridaa. Markaasuu yidhi: yaa ila mida aniga rabbigaya iquudiya, rabbiga iquudiya, rabbiga iquudiya. Quudinta qaar ay yidhahdeen jannada cunto looga keena oo jannada cuntadeedana laguma afuray yidhahdeen. Laakiin taas waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay saas maaha, sababtoo ah cuntadu nuucay rabta ha ahaatee, mar haddii wax la cunay wisaal maba ahanba, wisaal lama yidhaahdo haddii wax la cuno, ee wisaal waa iyadoon wax la cunin. Ee sida calaamata ibnuqayim uu aad masalada u taxqiijiyey waxay tahay nabiga sala allahu calayh wasalam munaajaadka rabbigiis uu la koodayo, cibaadadaas jacaylka uu u qabo iyo himadda uu u leeyahay aagaajada halmaansiinayda. Maxabadaasa waxay siinaydaa quwatu alaakili waadaacim washaarib, qof wax cunay xooggiis maxabadaasaa siinayda uu cibaadada ilaahay maxabada u leeyahay. Marka waxa weyn cibaadadii wax weyn agtayda kama aha, waxaa noo danan caloosha. Marka waxa weyn quwada meeshuu ka helayaa waa munaajaadka alle uu ku faraxsan yahay oo uu weheshanayo, taasuu quwada ka helaya, quwada halkaasuu ka helaya, quwada halkaasuu ka helaya. Wa ayukum mili, kiinee anoo kalaa uu yidhi nabigu. Fa haadaa xadiidkan yufiidu wuxuu faa'iidaynaa ana alwisaala xidhiirintu khaasun binabi, nabiga inuu gaar ku yahay sala allahu calayh wasalam, duuna ummati, ummadiisa ka sokay, liwujuudilfaariqi, liajli wujuudilfaariqi, mid kala farqinaya helidda la helay darteed, baynahu nabiga iyo wa baynahum ummadda. Waqiila waxaa la yidhi, qowlka sawaabka qowlkaas, waqiila waxaa la yidhi innahu nabiga sala allahu calayhi wasalam maa nahaahum ummadda kama reebin can ilwisaali xiriirinta, liannahu wisaalkiya khaasun gaar ku ah bihi nabiga darteed ugama reebin, wainamaa wax kale maahan nahaahum ummadda waa ka reebay can ilwisaali raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed bihim ummadda u naxariisana. Qiilkaasuna waa jira, laakiin qowlka hoolaa sawaabkii. Matni wa iqraaruhu. Marka horta afcaashii aan ku laabanne, afcaashii aan ku laabanno, meeqaan soo qaadanno? Lix ma soo qaadan mise shanaan soo qaadan? Waxaan soo qaadannay maa facalahu nabiyu calaa wajhi alqurbati waddaaca, ko kaas waa soo qaadan. Maa facalahu nabiyu bayaanan limujmalin, labaad waa soo qaadan. Waxaan soo qaadanay maa facalahu nabiyu calaa wajhi bixasabi aljibilati waalbashariya. Waxaan soo qaadanay calaa wafqi alcaada, maa facala nabiyu itifaaqan. Shantaasaan soo qaadanay, shantaasaan soo qaadanay. Shantaas waxaad ku dartaa khusuusiyada ku dar. Run lixaan soo qaadanay, kii lixaadna waa kana, waa khusuusiyada. Calaa wajhi alkhusuusiya wuxuu sameeyey calaa wajhi alkhusuusiya. Lix soo maahan, toddoba waxaa looga dhigaa tarkiga. Tarkiga wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi, tarkiga afcaashuu ka midi. Shayga sababka loo samaynaa uu qaa'imka ahaa waqtigii nabiga, wax maanic ahoo diidayaana aysan jirin, nabiguna ka tegey, waxaa la yidhahdaa tarki sunna. Tarkiya la yidhahdaa in laga tagaa sunna. Tarki shayga nabigu ka tegey ayadoo sababka hadda loo samaynaa uu joogay waqtigaasoo qaa'im ahaa. Maxaa baxay? Shay sababta loo samaynaa waqtigii nabiga aysan qaa'im ahayn, kadib inta la sameeya xaq waa noqon kara. Oo maxaa ka mid ah? Qur'aanka hal musxaf in lagu qoro, saxaabadaa sameeyeen. Waqtigii nabiga sababkii loo sameeyey qaa'imba maahaynba. Sababta saxaabadu hal musxaf ugu qoreen waxay ahayd laba arrimoodaa laga cabsaday. Kow, saxaabadii xufaadda aheeda qur-aanka xifdisanaayeen jihaadka inta galeen ay ku dhammaadeen ku dhammaadeen ku dhammaanayeen.
Waxaa laga cabsaday qur-aankiiba xifsan in la waayo. Laakiin nabigu intuu joogay sababkaasu qaa'im ma ahayn, marna laga cabsamayn qur-aanku inuu lumo. Sanuqri'uka falaa tansa lagama cabsay nabigu halmaama intuu nool isaga xifsan, isagaana laga baranayo. Marka kow sababtaasu ahaa. Sababka labaad ee saxaabadu fiiriyeen waxay ahayd khawfulikhtilaaf. Qiraa'aadkii aqar isku darbiyeen, ninkaanu qiraa'u nabiga ka maqlay, kanuna aayadda si kaluu nabiga uga maqlay. Markaasay waxaa mararka gobol dhacday qaab waxaan ad akhraydo anugu waa diiday, ma aqbalayo. Hadda waana qur-aan, waana khatar. Daa tiraa qur-aanka waa diiday, sidaana adoo akhraydaa maya anugu yeelima, anna yeelima taad akhraydo. Hadda waxaa la marka amaaba laysku baaba'shaaba khawfan min alikhtilaaf. Nabigoo joogay taas laga cabsamay, nabiga u taagani, qof walba nabiga loola taagaa wixii laysku qabto. Labadaas sababood aa loo jamciyey, musxaf waaxidana loogu qoray. Marka jamcintaa sababteedu ma taagnin waqtiga nabiga. Koo waxaan idhi waa in sababtu taagan tahay, maanicna waa inuu jirin. Haddii shayga sababtiisu taagan tahay laakiin maanic diidaya uu jiray waqtiga nabiga, maanicu markuu suulo waa la samayn karaa. Maxaa ka mid ah taraawiixda in si joogtaa loo tukado. Nabiga sala allahu alay slam wuu tujiyo, Bukhari Muslim ku taallaa saddex habeen inuu tujiyo ama labo. Laba waa la hubaa ee shaku raawi waxa weeye habeenka saddexaad ma tujiyo mise ma tujiyo. Nabigu waa joojiyey, maanicuuna sheegay. Waxaan ka cabsaduu yidhi an yufrada calaykum, in laydinku waajib yeelo. Maanicu noqo maanicaas. Welidaa saas daraaddeeda nabigoo joogay koox koox iskaga tukaayeen oo waa la isku jamaacaysay ee hal imaamuusan ahayn. Markii nabiga ilaah oofsaday, sababkii nabigu uu arkaayey oo ah fadiilada iyo shicaarkan in la oogo awalba qaa'imuu ahaa, khowfkii maanicii nabigu ka cabsadayna waa suulay. Oo markii nabiga ilaah oofsaday kadib ilahay wax waajibinma ila waxyigi waa dhammaaday. Maanicii markuu suulay sunnadii nabiga nooleeyeen Cumar. Sunnadii nabigu nooleeyey Cumar, ilaa nabigaa tujiyey. Camal nabi Maxamed samey maa bidca la dhihi karaa. Welidaa saas daraaddeeda fiiri, Xaafid ibnu Xajar, Xaafid ibnu Rajab, Xaafid ibnu Kasiir, kulli waxay leeyihin bidcada waa luqa ahaan. Markuu leeyahay nicmat albidcatu, ninka la yidhahdo Cumar wuxuu leeyahay waa bidca luqawiya laa sharciya. Sababta ilaa sharcan nabigaaba sameeyey, wax nabigu sameeyey sharcan waa bidca lama dhihi karo. Laakiin ayaanay kala go'day bilowgan la bilaabay ilaa luqada bidca waxa la wixii la bilaabo bilowgaas waa la iska dhihi karaa. Sunnadii nabigu nooleeyey markii maanicii suulay. Laakiin fiiri, shayga haddii sababtiisu ay qaa'im aheed, sababta hadda adugu aad ku cilaynayda qaa'im hadday ahayd waqtigii nabiga, maanicna uusan jirin, ma bannaana in la sameeyo hadda oo sababtaas lagu cileeya. Tusaale mawliidka dadka dhigaa waxay leeyihiin waxa weeyaan idhaaran limaxabati nabiyi sala allahu calay wasalam aan u samaynayna maxabada nabiga. Waxaa la leeyahay maxabada nabigu waqtigii nabiga iyo saxaabada sharci ma ahayd in la jeclaada oo la muujiya? Haa, waajiba ahayd. Nabigaaba dadka baray oo yidhi qofka naftiisa iyo ehelkiisa waa inuu iga jeclaada, qofkaan iga jeclay naftiisana ilahay ma rumayn. Weli iimaan lagama helin. Soo ma jeedin? Iimaan lagama helin. Nabigaa dadka baray, ilaahaana baray nabigoo la jeclaado. Sababkaanu qaa'imu ahaa. Sababtaas marka kama aysan dhirin oo kama dhalin saxaabada iyo nabigu inay keenaydo xafladda sanawiga. Koo wax maanica oo diidaayay waqtigaas miyaa jira xaflad in la sameeyo? Ma jirin. Mar hadday sababtaad maanta ku cilayhayda qaa'im aheed, wax maanicina aysan jirin, saxaabadii iyo nabigiina aysan tixgelin sababkaas oo aysan xukunkan ka dhalin, wuxuu ku tusaa inaan laga dhaliya inaysan sax ahayn ee in laga tagaa sunnada nabiga ay tahay. Marka tarkigaas, marka tarkiguna waa sunnada qayb ficilka afcaasha nabiga qaybta toddobaad. Afcaasha marka toddobadaasa loo qaybiyo. Waxaan gelaynaa sunnadii iqraarkii marka matniga. Wa iqraaruhu nabiga qiridiisa calaa shayin shay uu qiro yadullu huwa iqraarkii wuxuu tusaa cala aljawaasi bannaanaasho ilaa bidaliilin daliil maahane. Nabiga sala allahu calayh wasalam shay haddii uu ogaado in la sameeyey agtiisaa lagu samay karaa, meel kale inta loo sameeyaa uu ogaa karaa, inuu ogaadaa shardiya shayga. Koo waxaa kaloo shardi ah qofka sameeyey inuu muslim yahay. Ee gaal maalin Ramadaan afuran hadduu nabigu arku iska aamuso, dhihi maydi maalin Ramadaan waa la afuri karaa oo nabigaa qiray. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahy war qofkaanu maba ahayn qof multazim ah. Multazim waxaa la idhahdaa qof oo inqiyaad laga helay oo sharciga asalkiisa u hoggaansamay. Marka labadaa shardiyay leedahay arrintan. Kow, nabigu waa inuu ogaaday. Duusan ogaan nabiga uma deliishan karti ila maba ogeen. Labo, Waa inuu qofka uu ku ogaaday uu ahaa qof oo multazim ah lishariica, qof sharciga u hoggaansan waa inuu ahaa. Labadaas haddii la helo, nabiguna uu shaygaas uusan inkirin, waxaa la leeyahay sunnadii nabigay ka mid tahay. Waa qaybta dadka ahlubidca ay iyagu u yaqaaniin bidca xasana, ayagu bidca xasana yidhahdaan. Sunnadaas nabiga hadda qayb dhan waa ka mid ah. Waxay ku leeyihiin war bidca xasana inay jirto waxaa u daliil ah nin saxaabi aha nabigu amiir ciidan uga dhigay. Markuu ciidan uga dhigay, ciidankiiyuu tujinaa ninkii, ilaa amiirku isaga imaam ah. Markuu faatixada akhriyo, suuradu akhriya, qul huwa allahu axad ku dara, marna ka tegin. Markaasaa leeyahay adiga suuraddan haddaad akhriday, faatixadii waa akhriday, suuraddan waa kugu filan, ma ayada iskaga kaaftoonti. Haddaad mid kale akhridaysay, ma ayada u kaadid? Maya, sidaasaan ku wadaa yahuud. Nabigaa loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi soo weydiiyey sababta ku xambaartay. Wuxuu yidhi innahaa sifatu raxmaan inii uxibuhaa uu yidhi, anigu waa jecela liannaha sifatu raxmaan, waa sifada Allah. Suuraddan waxay ka sheekaynaya Allah. Nabigu wuxuu u sheega jacaylka uu jecel yahay jannada geliyey. Waxay yidhahdeen waa taasa bidc, ninkaas saxaabigaas bidcu sameeyey, laakiin bidca xasanahay eheday. Marka fiiri hadda waa sunnadii nabiga qayb ka mida. Bal fiiriya bilaahi calaykum, waxaa dhici karta caawa inta muxaadaro qabo qof inuu ku soo arooriyo 50 xadiis oo ikhraarkaas ah, waa sunnadii nabiga qayb ka mida, oo yidha waa tana in bidca bannaanta, waa kan inay bidca bannaanta. Fiiri in suuraddaas marka faatixada la akhriyo, suuradda la akhriyo, ikhlaaska lagu daro diin ma waxay ku noqotay saxaabiga samayntiisa mase ikhraarka nabiga? Ikhraarka nabigay ku noqotay. Marka intaasay diin ku noqotay. Adiga maanta jooga waxaan aad samaynayda leedaa tii ay la mid tahay, yaa diin say ku diin ku noqeen? Yaa kuu qiray? Kaas nabiga u qiray. Ilaa shaygan markuu qofku sameeyey midna nabigu waa ku inkira, wuxuu leeyahay qalad wey, waana dhici jirtay, midna waa u suga, tii uu sugee diin noqee, tii uu inkireena diin la'aanay noqee. Adiga yaa kuugu nabi, yaa kuu suga ama kugu inkira? Marka waxa weeye waa nasiib daro in sunnadii qismi dhan oo ka mid ah ikhraaj
Ayadda qoran
wa rahbaaniyatan ibtadacuha
waxaan u jeedeen ammaan oo biicadan oo lagu ammaanayo inay jirto.
in bidcadii ammaan lagu ammaana ay jirto.
Haa, oo biica xasan oo taasaa la
Ha, aywa, hadde waxaa la rabaa aayadda ixraabteeda marka hore in la ixraabo. Ixraabteedaa meesha masaladu ka imaanay, kadibna aqwaashii salafku ay ku fasireen la keeno. Intaasay u baahanta. Saxaabi hal saxaabi waxaa asalaa la yidhi qur-aanka sida saxaabadu u fahmeen oo in loo fahmaa iyo taabiciyaalku. Hal imaam oo a'immadii salafka ka mid ah oo yidhi aayaddan waxaa laga fahmaa bidca xasana aa laga rabaa. Ilaa ma ogta imaam Ibnu Jariir Dabari, fiiri ood aragteen oo muslimiintu ku itlaaqeen imaam almufasiriin, Suuratulaxraaf oo aayad soo arooriyey, aayadda 101 miyaheed, juska aduu gadaalkiisa waa aayaduu soo arooriyey. Qaala almalau maqradeeda wey aakhirka weliba aayaduu soo arooriyey. Markuu soo arooriyey uu wuxuu yidhi aayadda marka khilaafkii mufasiriintu keeno, sidaasna waa laga yidhi, sidaasna waa laga yidhi, waana soo naqliyay salafkii yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qowl saddexaad, qowlkaas saddexaad haddii lagu fasiro lakaana wejhan wa madhaban, wej aayadda waa noqolaha, madhabna waa noqolaha lagu fasiri karo, laakiin uma ogu yidhi qof ku fasiray, saasaan darteed ma dhihi karo. Qof iga horreeyey oo saxaabadii ah oo taabiciyaalkii ah oo yidhi ma hayo, saasaanan u dhahayno. Hadda waa imaam mufasiriin ogow. Haddana suuratul Yuusuf markuu maraa uu aayad kale keeno, uma yaati min bacdi dalika caamun fiihi yuqaasu naasu wa fiihi yacsiruun. Yacsiruun lafdigaasu ahaa, yacsiruuna uu tafsiirkeedii keenay. Markaasuu qowl kale keenay qoladhe oo sanadaas macnaha inta beeruhu baxaana la majuujisan doonaho oo la qasan doonaa, waxa weeyaan bahashii ahaan canabkii ay aayaddu ka hadlay. Qolay yidhahdeen sanadaas dadka waa la waraabi doonaa u fasireen. Markaasuu yidhi qowlkaas tafsiirkaas inuu khada yahay waxaa shaahid iyo markhaati ugu filan inaan la keeni karin oo uu khilaafsan yahay tafsiirkii saxaabada iyo taabiciyaalka, oo qof yidhi aan loo hayno saxaabada taxaabadiya kaliya inuu khilaafsan yahay tafsiirkii saxaabada iyo taabiciyaalka, intaasa ugu filan inuu markhaati inuu khada yahay. Marka aayaddan waxaad ku tidhaahdaa bidca xasana saxaabi taabici atbaacu taabiciin aayaddan ka fahmay keen, haddii aadan keenin waxaa markhaati iyo shaahid ugu filan inuu khada yahay inuu khilaafsan yahay kuwaas tafsiirkooda. Saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay.
Wa iqraaruhu nabiga qiridiisa calaa shayin shay uu qiro yadullu wuxuu tusaa iqraarkaasu calaljawaasi bannaanaasho ilaa bidaliilin daliil in la hela maaha inuusan ula jeedin bannaanaasho ee uu macno kale ula jeeday, amase ula jeeday waajibnimada ama sunnanimo. Asalka ibaaxa lagu xambaara, laakiin waxaaba dhici karta shayga nabigu iqraariy inuu waajib noqdo, waxaa dhici karta shayga nabigu iqraariy inuu sunno yahay. Asalka ibaaxa lagu xambaara, laakiin daliil haddii la helo waxaa lagu xambaara maa dalla calayhi daliil. Sharax aliqraaru iqraar, iqraar horta kuu fasira macnihiisa. Aliqraaru iqraar huwa iqraarku tarkul inkaari, inkiridda waa in la iska daayo, ha inaan la inkirin, saasaa la yidhahdaa iqraar. Iqraar waxaa macnihiisu uu yahay shayga nabigu waa ogaaday mana inkirin. Qaara mufasiriinta, qaara usuuliinta ka mid waxay u fasiraan iqraarka assukuutu can shay, shayga inuu nabigu ka aamuso. Ma ahan, taas waa laga fiican yahy, tafsiirkaana ka fiican, sababtoo ah waxaa dhici karta shayga nabigu inuu ka aamuso uuna inkiro. Waa dhici karta isagoon hadlin inuu inkiro. Tusaale oo see u inkira ee ficil ku inkira, nabiga salaatuleyl u istaagay, imaamka markaad kaligaa tahay waa inaad midigta ka istaagta haddaad ku xiraydo. Cabdullahi ibni Cabbaasaa soo istaagay, markaasuu bidixda ka istaagay nabiga sala allahu alay. Nabigu inta salaadiisii ku jira inta qabtay oo jiiday oo gadaal mariyey uu dhanka midigta iska soo mariyey. Marka inkaar uu inkiray oo ficlan u inkiray sooma ficlan uu inkiray. Laba dawaafaydu arko xarig iskula xidhay oo iska daba ordayda, nabigu kow xariggii ka jaray, ma la hadnasan dawaafkii iska wada. Marka ficlan inuu inkiraa dhici karto. Marka iqraarka macnaha ugu saxsan wuxuu yahay tarkul inkaari in la yidhaha, ilaa qowla wax lagu inkiraa, ficlan wax waa lagu inkiraa. Waa wixii nabigu inta ogaaday labadii shardi waa leey, waa ogaaday, qofkuna waa qof multazim ah, nabiguna ma uusan inkirin, khalaas waa iqraar. Marka huwa tarkul inkaari waa inkiridoo laga tago calaa maa shay la inkiri lahaa calima bihi shayga nabigu uu ogaaday oo min qowlin qowl ah waxaas nabigu ogaaday oo ficlin ficil ah. Waliqraaru iqraarku xujatun xujo weeye, waa xuja sharciya, liannahu iqraarku qismun waa qayb min aqsaami sunnati, sunnada qaybaheeda ka mid ee bidca ma ah. Liannahu iqraarku qismun waa qayb, qismigoo min aqsaami sunnati sunnada qaybaheeda ka mida, sunnada annabawiyata nabiga loo nisbeeyey. Waqad naqala wuxuu soo raray alxaafid ibnu Xajar alitifaaqa iswaafaqsanaan culummadu isku waafaqsan yihiin cala alixtijaaji xujaysi bihi biliqraari la xujaysto, itifaaquu ku soo raray Fatxulbaariga fiiri. Wa daliilu xujiyatihi iqraarka xujanimadiisa daliilka tusaa qaabka loo daliishanaa ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam macsuumun waa mid laga ilaaliyey can an yuqira inuu ku qiro axadan qof calaa khada'in gef oo macsiyatin dembi fii maa shay yatacallaqu ku tacalluqa bisharci, shay sharciga islaamka ku tacalluqa qof ku gefay inuu nabigu ka aamuso waa macsuumu ka yihi, sababtoo ah annagaabaa nala amray man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi fain lam yastatic fa bilisaani. Nabigu weliba isaga waa ka duwan yaho, qalbi kaliya maya ma dhici karto, qalbi keliya isaga ma dhici karto, sababtoo ah waxaa ka dhalana hadduu ka aamuso oo yidhahdo walla dhib waa ka muuqdaa laakiin kama hadli karo, oo qalbiga ka yidhaahdo ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja wadalika laa yajuusu fii xaqi nabiyi bilijmaac. Mas'alada marka loo baahan yahay caddaynta inuu dib uga dhigo nabiga uma bannaanayn, ilaa wixii dhammaan loo soo diraabay ahayd caddayna, soo ma jeed? Marka qof hadduu munkar samaynaa oo uu nabigu ogaado oo uu ka aamuso shaygan inuu munkar yahay see loo ogaana? Ma la ogaanayo. Marka uma bannaana inuu ka aamuso asaga. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuusu fii xaqi nabiy, fii xaqi nabiy bilijmaac, bilijmaac. Caddaynta in dib looga dhigo marka loo baahan yahay ma bannaana nabiga xaqiisa, ijmaacna wey inaysan nabiga u bannaanayn. Wa daliilu xujiyati iqraarka xujanimadiisa daliilka tusa ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam macsuumun waa ku laga ilaaliyey can an yuqira inuu qiro axadan qof calaa khadain gaf oo macsiyatin dembi fii maa shay uu ku gafo yatacallaqu ku tacalluqa bisharci. Hadduu adduunye ku gafo waa dhici karta inuu ka aamuso, ila adduunye looma soo dirin sharxideeda. Waliannahu mideeda kale, waliannahu waaba kan fiiri, waliannahu nabiga sala allahu calayh wasalam laa yajuusu ma bannaana fii xaqi nebiga xaqiisa taakhiirulbayaani caddayntii inuu dib uga dhigo can waqti alxaajati baahida waqtigeeda, bilijmaacna wey, bilijmaaci ma bannaana waqtigaas Waqtigaas qofku arrinta uu samaynaayo nabigii ogaado dadkii arkaayaan hadduusan ka hadlayn, waqtigaasaa loo baahan yahy arrintaan inay kala baxdo, ay kala caddaato. Marka dib ugama dhigi karo. Wa shardu xujiyati aliqraari, iqraarka xujanimadiisa shardigeeda. Shardi waxa u ah iqraarka marka la xujaysanaa oo la leeyahay arrintaa nabigaa qiray saasaan u xujaysanaa. Wa shardu xujiyati aliqraari, iqraarka xujanimadiisa shardigeeda, an yaclama nabigu waa inuu ogaado biwuquuci alficli, ficilkaas dhicidiisa, aw ilqowli, qowlkaas dhicidiisa, waa inuu ogaado. Ee wuxuusan ogayn looma deliishado iqraarka nabiga, iqraarka nabiga looma deliishado. Wadaalika cilmigaas, ogaanshadaas, wadaalika cilmigaasu haabitun wuxuu ku sugnaanaa bian yaqaca inuu dhaco bixatrati nabigu meeluu joogo. Cilmigaas wuxuu ku sugnaanaa meel nebigu joogo arrintu inay ka dhacdo. Khalaas waa ogyaa laleey ila hortiisayba ka dhacday. Wadaalika cilmigaasu haabitun wuxuu ku sugnaanaa bian yaqaca inuu arrinku dhaco bixatrati nabigu meeluu joogo, oo amase fii zamani zamankiisa uu dhaco, walxaalna uu dhaco huwa nabigu caalimun uu ogyahay bihi ficilkaas. See u ogaaday? Waa lintishaarihi, ficilka faafidiisa ama qowlka faafidiisa, intishaaran faafid uu faafay, intishaarkaasoo yabcudu uu fogaanaa macahu intishaarka la jirkiisa allaa yaclama bihi inuusan ogaanin, cadamu cilmihi. Yabcudu uu fogaana macahu intishaarka la jirkiisa allaa yaclama nabigu inuusan ogaanin bihi ficilkaas, ey cadamu cilmihi aa fogaana. Wa xukmuhu iqraarka xukunkiisu alibaaxatu waa ibaaxo, asal saasa u ah wixii nabigu iqraariya inuu mubaax yahay, laakiin sunnana waa noqon kara, waajibna waa noqon kara. Waqad yufiidu iqraarki inuu faa'iideeyaa la arkaa alwujuuba waajibnimo aw ilistixbaaba sunnayn min daliilin aakhara, daliil kaluu ka faa'iideyna, ka faa'iideymaya iqraarka ee daliil kale loo helaa inuu waajib yahay. Waqad yufiidu inuu faa'iideeyaa la arkaa huwa iqraarkii alwujuuba waajibnimo aw ilistixbaaba sunnayn min daliilin aakhara, daliil kalena uu ka faa'iideeyo. Wa min amhilati daalika, iqraarka miisaaladiisii waxaa ka mid ahaaday anna Anas ibna Maalikin, Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu, su'ila waa la weydiiyey, walxaal aa la weydiiyey huwa Anas haadin mid uu ka lahaa uu yahay ilaa Carafata. Carafa waa xaaji. Maalinta sagaalaad salaada subax markii la tukado, Mina lagu tukado, qoraxdu markay soo baxdaa la aadaa sida sunnada. Qoraxdii hadda lama sugo, meesha iska cidhiidhiya, qof walbaa meel aad cagta dhigto yaadan weyn isleey. Ilaa Carafa waxa dhacda cagta meelaad dhigto inaad weyn. Carafa mogta waa dhul yaro kooban, lama kala jiidi karo, xujaydiina waa iska soo badee sanad walba. Markaasa waxaa dhici karta Carafo waa saasoo kale dadka inta noqdo qofku meel salka dhiga inuu waayo. Markaasaa si sunnadiiba dad badana waxa weya waa iska aroortii iska dheelmaha. Sunnaduna waxay tahay maalinta sagaalaad ta Mino lagu tukado salaada subax, qoraxdu kuugu soo baxdo, markay soo baxdo inaad tagto, taasaa sunnadii.
Waxaa la joogaa Musdalifa oo ah.
Hadi waa buuxsantay hadda Minadii waa buuxsantay, kaa cag la dhigaa ama Mina la kala jiida, dhulkii maa la kala jiida, dhulkii waa buuxsan, dadkiina tiradii ka batay. Ha Mina Musdalifa la iska degay, Musdalifa dad badanaa degan. Markii waqtiyadii meel waqti kastoo Minaha la degan ay ahayd, dad dowlado dhamaa waxay degan yihin meelaan Mina ahayn, haddii dhulkii waa buuxsamay. Marka calaa kulli xaal sunnadu waxay tahay maanta sagaalaad salaada subax in Mino lagu tukado, qoraxduna kuugu soo baxdo, ee qoraxdu markay soo baxda la baxo, saasaa sunnada. Marka subaxdaas isagoo sii socda Anas aa la weydiiyey su'aashan, walxaalaa la weydiiyey huwa Anas haadir uu ka lahaa ilaa Carafa. Waxaa la yidhi ilaa waxaa la rabaa fiiri cagta meesha dhigaydaba sida nabigu u dhigay inaad u dhigto, ilaa nabigaa yidhi khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada, war iga qaata acmaasha xajka aniga sanadan kadib inaad arkadaa dhacdee. Marka waxaa la yidhi saakoo kale fiiri, waa sida saxda, waxaa rabaa dadku inay culummo raacaan nabiga xajinayeen, tilaab walba intuusan qaadin uu yidhaha saakoo kale nabigu wuxuu sameeyey, galabtoo kale nabigu wuxuu sameeyey, meeshaanoo kale nabigu wuxuu ku sameeyey. Saasaa laga rabaa qofka markuu xajinayo, iska soco maa meeshaanoo kale nabigu wuxuu ku sameeyey, see u sameeyey. Marka fiir sida loo weydiina saxaabada, waxaa la yidhi saakoo kale xaa samay jirteen saxaabada nabiga haddaad tihiin markaad nabiga la socoteen. Kayfa sideebaad kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya fii haada alyowmi maalinkan yowmu Carafa maca rasuulilahi rasuulka ilahi la jirkiisa xaalaad ahaateen sala allahu calay wasalam. Rasuulka ilaahi xaaladdii aad la jirteen xaaladaas maxaad samayn jirteen? Fa qaala Anas wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa shanigu yuhillu inuu tawxiidsado mina annaga xaaluu naga mid yahay almuhillu qofka tawxiidsana. Muhillu waxaa loola jeedaa talbiyadii, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka loola jeedaa, tawxiidkaasaa loola jeedaa. Kaana shanigu wuxuu ahaa Yuhillu inuu tawxiidsado minaa annaga xaalu naga mid yahay almuhillu midka tawxiidsanaa, falaa yunkaru calayhi, lagu inkiri maynoo la dhihi mayn war waa maalinkii sagaalaadoo takbiirtiiyaa bilaabatay ee talbiyada daayoo takbiirso la dhihi mayn, ee waa la daynayo xaajigaas. Wa yukabiru mid takbiirsaduu ahaa minaa annaga xaalu naga mid yahay almukabiru midka takbiirsanaa, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilah xamdu ley. Ila maantaas waa la yidhaahda ha dadka aan xataa xujaydahayn waa laga rabaa sooma saasuu dhahay, waa takbiirsanay maantaas sagaalaad, maantaas sagaalaad. Falaa yunkaru calayhi, asna lagu inkiri mayn. Marka fiiri muxuu Anas daliishanaa iqraarka nabiga. Kanuna talbiyuu waday, wax ku inkiraya lama arag, waa diin. Kanuna takbiiruu waday, wax ku inkiraya lama arag, waa diin. Hadda haddaad takbiirsato caamadu waa kula yaabaan maantaas mogta dadku ila talbiyada waa la yaqaano, caamado dhan waa iska tagan. Laakiin maalinkaas Carfa loo sii socdo, warsheed war maantii talbiye waaye, maanta maaha takbiir uu leeyahay caamiga. Ila caamadu mogtay culummo iska caamusan arkay, laakiin caamada fadwada say u ridaayeen waa kugu inkira. Jooji sheekh takbiir maahane. Anagu markaas oo kale waxaan isnaa bal takbiirta hala bartay inta talbiyada u kaani ama takbiirta iska wadanaa, ilaa iyadan ba la aqooni in sunnadaana noolaato. Tanaan la aqoon ilaa tan caami oo dhan waa iska yaqaan. Fahaadaa yadullu calaa ana alxaaja, fahaadaa xadiidkan yadullu wuxuu ku tusaa calaa ana alxaaja xaajiga mukhayarun kula khiyaar geliya inuu yahay fii hada alyawmi maalinkaas bayna takbiiri takbiir iyo wa talbiyati, labada khiyaar u leeyahy, labadaasuu khiyaar u leeyahy. Fahaadaa xadiidkan yadullu wuxuu ku tusaa calaa ana alxaaja qofka xaajiga mukhayarun kula khiyaar geliya inuu yahay fii hada alyawmi maalinkaas bayna takbiiri takbiir iyo wa talbiyati talbiya, labadaas dhexdooda aan la khiyaar geliyey. Litaqriiri nebiyi nabiga sugidiisana loo khiyaar geliyey sala allahu calay wasalam lahum saxaabada uu ku sugay calaa daalika camalkaas, iqraarkaas nabiga laga deliishana. Wa min daalika iqraarkii waxaa ka mid ah qowlu bnu Cabaasin, Cabdilaahi bni Cabaas qowlkiisa radia allahu canhuma, wuxuu yidhi aqbaltu waa soo qaabilay raakiban xaal aan ahay midkii korsan calaa ximaarin dameer, dameerkoo ataanin oo dhadig ah, dameer oo dhadig oo midda dhadigtaa ah taasaan saarna. Walxaal ayaan soo qaabilay ana aniga yowma idin maalinkaas qad naahaztu mid ku dhowaaday aan ahaa alixtilaama qaangaar, qaangaaran ku dhowaa markaas 13 jir. Wa rasuululaahi rasuulka ilaahina sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tujinayuu ahaa binaasi dadka biminan meesha mina la yidhaahu ku tujinaayey ilaa kayri jidaarin derbi la'aan, ilaa kayri jidaarin. Culamada gobol ay yidhahdeen sutra la'aan, qaarna waxay yidhahdeen war jidaaru diidaye sutra ma diidin Cabdullahi ibn Cabbaas. Nabigana waxa ogsoontii bannaanada markuu ku tukana waxaa loo mudi jiray eebo oo sutra uu ka dhiga jiro, ul yaro fooda waran ku leh taasun ta muto uu sutra ka dhiga jiro. Cabdullahi ibn Cabbaas marka wuxuu nabiga ka anfiyey waa maxay? Jidaar, laakiin kama anfiyin sutroo dhan. Waxaa loogsoonyahay sutro jidaar keliya maa. Marka xadiiska ha u daliishan waxa weeye Nabi Maxamed sutra la'aan tukaday, ila meesha kuma taalleen mogta, waxa meesha ku aalin lama daliishan. Marka fiiri, famarartu waxaan soo marayuu yidhi bayna yaday bacdi safi, safka gabalkiis waa kana maxalushaahidkii, sufuuftii ma'muumiinta uu laba saf kala dhex maray, laba saf dhexdoodu qaaday ma'muumiintii uu laba saf dhexdood maray, dadkii ma'muumiinta hortoodu iska socda, dadki hortoodu iska socda. Wadakhaltu famarartu waxaan maray bayna yaday bacdi safi, safka gabalkiis hortiisaan maray. Fa nasaltu waa ka degay dameertii, wa arsaltu waan sii daayey alataana dameertii tartacu xaalo ay daaqaydo. Wa dakhaltu fii safiyaan galay, falam yunkir ma inkirin daalika safka maridiisa hortiisa aan maray calaya korkayga axadun qofna. Muxuu ka daliishanay marka?
Nabigaa lagu xurmeeyahay ku leeyihi.
Laa xawla walaa waxaa ka cad, waxaa la leeyahayba nabiga gadaalkiisu maray soo maahan, salaada nabigu markuu jiro hore iyo gadaal isku si wax uga arka.
Gurigiisa loo qoy.
Nabigu wuxuu nabigu uga aamusa. Iqraarka meesha laga deliishaa waaba halkaas wa maahan saxaabada. Saxaabada iqraarkoodu ma maahan xujo, ee waxa la deliishaa waa iqraarka nabiga. Nabiga salaada markuu ku jiro gadaal iyo hore isku si wax uga arki jiro, laakiin khaarija salaad daliil lama hayo inuu isku si u arki jiray. Soo ma jeedid? Marka nabigu waa arkay inuu safka hormaro. Saxaabada inay qiraan maba la deliishanayo, maba ahan xujaba iqraarka saxaabadu haddaysan ijmaac ahayn. Ee waxa la deliishanaa waxay tahay iqraarka Nebi Maxamed sala allahu alay slam, ilaa hore iyo gadaal isku si uga arka markuu salaada ku jiro. Marka waa noocaas iqraarkaasa la deliishanay. Fa haadaa xadiidkan yadullu wuxuu ku tusaa calaa ana almuruura maritaan bayna yadayil ma'muumi, ma'muumka hortiisa la maraa, laa yaduru wax dhibi maa.
Dadka ma'muumiinta dhexdooda iska mari kartaa safka. Laba saf dhexdooda iskaga soconay kasa xag kasta ka raadsanay boos. Maxaa yeelay lianna bna Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, istadalla wuxuu deliishaday bitarki linkaari, inkirid la'aanta, calaa jawaasi daalika, maridaas bannaanaanshadeeda uu deliishaday. Wa min daalika, iqraarka waxaa ka mid ah aydan noqoshee iqraaruhu nabiga qiridiisa sala allahu calayh wasalam Abaabakrin wuxuu ku qiray radia allahu canhu calaa qowlihi. Tanu ficilaya hadde, tan waa afcaal, haddana qowl ou nabigu qiray waa kana inta hortiisa laga yidhi oo saxaabi ka yidhi oo weliba xugun sharciya ka hadlay saxaabi. Iqraaru nabiga qiridiisa sala allahu calay wasalam Abaabakrin uu ku qiray radia allahu canhu calaa qowlihi, dhihidii uu yidhi biicdaa'i salbi alqatiili, gaalka la dilay hubkiisa in la siiyo, liqaatilihi, qofkii muslimka ahoo dilay. Qofkii gaal dile, gaal dile inta jihaadka lagu jiro oo gaalkaas markhaati u keenay isagu dilay, maan halkaasaan xabad u riday ee inuu dilay waa in markhaati annaga markhaati ka ahayna hebelaa dilay la yidhaahdo. Hubkiisa adaa, hubkiisa waxaa loola jeeda intuu sito, dharkiisa, waxa weeyaan qorigiisa, kiishadiisa, buraashadiisa, booshkiisa, waxaasna kabihiisa adaa. Duu xoogaa yaroo feraha laga gashado xabadda uu leeyahay gaashaana, waxaasna adaa iskale. Hadduu laakiin saadka ciidanka sido oo dhabarka ku sido, ma karta 100 milyan ma lihid. Taas haniimaday ka mid, taas ila ciidanka dhan waa asagu ma lehe mogtatan, taas haniimadii weyneed waa. Laakiin wixii asagu uu sito ku dagaalamayad leeda, intaasa leeda markhaati u keensato, taasaa leeda waaya. Taasaa ka midaba nabigu waa qiray, Abubakar saas yidhi hala siiyo, nabiguna waa qiray. Wa ru'yatu waxaa ka mida nabiga aragtidiisa sala allahu calayh wasalam khilmaana alxabashati, xabashada wiilashoodiia nabigu arkay, walxaalu arkay hum ayagu yalcabuuna ay ku cayaarayaan filmasjidi, masjidka, bixiraabihim, eebooyinkooda ula yaroo fooda waran yar ku leh ay ku cayaarayeen. Iyo wa tamkiinu Caaishata, Caaisha makanintii nabigu makaniyey sala allahu calay wasalam min anadari, fiirin, ilayhim, raggaas la fiiriyo. Tanna waa iqraar kale. Waxaa iqraara kow, wiilashaas xabashadaha muslimiinta masaajidka dhexdiisay ku cayaarayeen maalin ciida. Marka warmahooda iyo gaashaankooda ay ku gambanayan, markaas ay la boodaayan, waa cayaar. Cayaar faa'iidana hadhowle oo hadhowna haddee tababar yaraa ku jira. Nabigu waa qira, soo maaha? Hadda waa bannaantay maalinta ciidda masaajidka dhexdiisa cayaar oo faa'iida ku jirto dhalinyaradu waa iskaga samayn kara. Cayaar faa'iida ku jirto oo ku samayn kara. Muxuu kaloo nabigu qiray? Caaishoo fiirsayda inta nabiga isku aadiday, ayagu arki mayn, laakiin nimankaas ordaayay fiirsayda. Nabigu waa qiray, isagaaba isku aadaayeyba. Laakiin waxaa la yidhi haddii aayadda halkee laga aadin, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, halkee laga aadin? Ila aayadaaba ilahay leey gabdhuhu ragga indhaha ka laabeen, say u fiirsay Caaisha. Waxaa la diida waa mid inaad isha ku muddo, ayada cayaartan guuday fiirina ee hebel isha la raacime. Waxaa xaaraanta waa in mid gaar aad isha ku mudato ee dadkaas guud, wiilashaas guudoo boodboodaya gabadha hadday fiirdo wax dhibaataa male. Saasaa la leeyahay. Wallaahu aclam. Matni